Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Kayd ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ka daacad ahayn in laga gaadho wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa darteedna ay Somaliland joojisay wadahadaladii kala dhexeeyay Soomaaliya. Wasiir Kayd oo wareysi siiyay idaacadda VOA ayaa sheegay in wadahadaladii midho dhal yeelan waayeen aanay joojiyeen. Wadahadaladu waxay soo bilaabmeen 2012-kii, ilaa haddana wax midho dhal ah may yeelan. Shirarkii kala duwanaa ee wadamada kala duwan ka dhacay waanu joojinaynaa wadahadalada, maadaama oo hadda Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in laga gungaadho, ayuu yidhi Wasiir Kayd. Wasiir Kayd ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya aanay wax aqoonsi ah u haynin Jamhuuriyadda Somaliland. Wax aqoonsi ah oo dowladda Soomaaliya ay Jamhuuriyadda Somaliland u haysaa ma jirto, haddaba 30 sano ayaanu madax bannaanayn, ayuu yidhi Wasiir Kayd. Wadahadalada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland oo bilowday sanadkii 2012-kii ayaan ilaa hadda laga gaadhin horumar la taaban karo. Xukuumadda Somaliland waxay marar badan dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ka baxday heshiisyadii shirkii hore. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.